Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Dariiqa Toosan. Dhammaan dhegaystayaasha barnaamijka waan soo dhoweynayaa meel kastoy ku sugan yihiin. Dhegaystaha ugu horreeya toddobaadkan barnaamijka inoo bilaabaya ayaan u yeedhayaa.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan idin salaamaya adiga Sheekh Sirba.
Waan kaa qaadna.
Walaal, waa Silsima kasoo hadlaysa magaalada Arabsiyo.
Waayahay.
Walaal, sheekh waxaan weydiinayaa salaada subax ayaa iga tagtaa.
Haye.
Dabadeeto markaa kaca ayaan tukadaa. Dabadeeto maxaan ku dhahay, salaada waan tukadaa, sunnahana ma raaciyo.
Waaye.
Diinta maxaa islaamku ka qaba?
Waa tahay, khadka telefoonka xiga ayaan insha Allah u gudbi doonaa iyo dhegaystaha ku jira. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaa si toosa ugu jirta, waanaan kusoo dhaweynaya.
Waayo walaalo, waa Cabdiraxmaan Aadan oo jooga Hargeysa.
Waayahay.
Sheekh, waxaan weydiinayaa ataxiyaadka, marka fadhiya ataxiyaadka ee farta la taagayo, dadka qaar baa lula.
Waaye.
Su-aashaas maan weydiinaya sheekha, diinta islaamka waxay ka
Waa mahadsan tahay. Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam mar labaad walaal, soo dhawow.
Waa Cabdi Khadar oo jooga Elmeygaaga la yidhaaho, beriga Hargeysa.
Waayahay.
Waxaan ku weydiinayaa walaal, sakada xoolaha.
Haa. Haye.
Haddii aad qof aad siiso neef sakaa oo qofkii aanu kaa guddoomanod, laakiin tidhaha waa neefka caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaas oo sinigaas, oo qofku deeto isagoo neefkii aan kaa guddooman oo qof kale ka iibiyo, xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Waaye. Haa. Haa.
Ma sax baa mise waa qalad?
Tilmaamihii aad u sheegtay isagana uu sii sheegay neefka caynkaasna haystaa oo laysiiyey, kaasaan kaa iibinaya.
Haa, neefka caynkaasoo sake laysiiyo intaas iyo magaranaysa.
Mahadsanid. Waa tahay, khadka xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaalo, magacaygu waa Cabdi Cabdiyo, kasoo hadlaya beriga Hargeysa.
Waayahay, soo dhowo walaal.
Waxaa sheekha weydiiyaa laba su-aalood ayaa weydiinaya.
Waaye.
Su-aashayda hore waxa weeye, had iyo jeer ale waqtiyada barwaaqada waxa ka dhasha shay ayax la yidhaahdo baalaya, dabeetana dadku way ilaahsadaan oo waa la buufiyaa oo dee waa lala dagaalamaa, ma garanaysaa?
Waaye.
Maadaama nimcadaa Ilaahay uu keenay nagu galladay uu ka dhashay, in la hagardaameeyaa miyaa dembi ku jiraa? Su-aasha weli weeye.
Waaye.
Labaadna, had iyo jeeraale dadka ganacsi suuqa wax ku iib, waxaa jira marar uu dhasho siga.
Waaye.
Waa la buufiyaa, isagana sun baa loo adeegsadaa.
Marka waxa waxyaabaha la buufinayo maxay diintu ka qabtaa ujeedaa? Waaye.
Taana waan weydiinaya walaal.
Aad baa mahadsan tahay. Khadka telefoonka xiyaan ku socon doona insha Allah. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow.
Aada iyo aad baan dhawahay.
Waay, magacaad ku bilaab haddii la yidhaah.
Sheekh Maxamed iyo Sheekh Cumar Dirba baan salaamaya insha Allah. Calaykum salaam calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Annaga sheekhu waa kaa qaadnay, waa ku soo dhaweynaa mar labaad. Magacaad ku bilaab haddii la yidhaah.
Nuur Maxamuud oo la yidhahda, waxaan joogaa degmada Cadaadle insha Allahu.
Waayahay.
Haddaan ka dhigayo su-aal maanta horena weydiiyey sheekha oo aan idaacadda ka dhegaystay ayaan doonaya inuu sheekhu si fiican ugu faahfaahiyo insha Allahu.
Maxay ahayd?
Waxay ahayd, haddaan la ka dhigayo qof danyarabaa dayn lagu yeeshay, dabeedna qofkii danyartahaa qofkii dayntan haddaan la ka dhigayo neef sakana siiyey, sakadii hadduu qofkaasi ku dayn baxo ma xalaal ba?
Waayay, koley sidaa uma dhignayn, laakiin waa u dhowday, waad u dhoweysay, waad mahadsan tahay. Waxaan jeclay inuu sheekh laftiisu si fiican uga jawaabay, laakiin malaha waabaan ku caliyaan filaya sheekhe, bal wuu waadixin haddii la yidhaahdo. Su-aasha Sheekh Maxamed waxay odhanaysay, haddii qof deyn lagu leeyahay, qofkii deynta lagu lahaana uu bixin kari waayo lacagtii, qofkii deynta lahaa markuu sekadii bixinayo hadduu seke u niyoodo, uu yidhaahdo deynta aan hebel ku lahaa ama aan kugu lahaa hebelow, waxaan xisaabiyey sekadii xoolahayga, sharci ahaan ma bannaan tahay? Khadka xiga ayaan insha Allah ku socon doonaa. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhawoonayaa walaalo.
Waa dhawahay, waxa weeyaan Faadumo magaalada Hargeysa.
Waaye.
Waxaan weydiinayaa sheekha hal su-aal.
Waaye.
Walaal, amberi baan meel tuulaa hadhuur u doonta.
Waaye.
Galaanka waxaa la siin jiray 50,000.
Waaye.
Nin baa iga qaatay 50,000 oo igu yidhi waxaan ku keenayaa 50 kiilo galaano hadhuur ah.
Haye.
Kadib ninkii uu naga baxsado, 50kii kun buu nagala baxsaday.
Haye.
Mar dambe oo galaankii uu 2,000 noqday ayay ninkii walaashay oo nimka nooleyn aragtay.
Waaye.
2dii kun oo markii ahaa bay kasoo qaaday 100,000.
Haye.
Qasab bayna kaga soo qaaday isagoo dhankaa kaa midnadeyno intii imika uu yahay ku bixi bay ku tidhi oo lacagtii 50kii kun bay ku diiday. Ninkiina ma garanayo, inantiina way dhimatay. Markaa ma xalaal baan saxaa?
Waa hadduu qiimihii isbedelo uun su-aashaadu.
Haa, qiimihii intii markii uu ahaa bay kaga soo qaaday.
Aad baa u mahadsantahay fadilata sheekh.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi wamawaalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wasidna cilma. Su-aasha Samsam waxay ahayd: salaada subax baa iga tagta, markaan kacana faralkuunbaan tukadaa, sunnaha ma haleelo, ka waran? Marka hore horta waxa waajib kugu ah inaad ku dadaasho cibaadada salaada, waayo salaadu waa ta ku xigta arkaanu islaamka towxiidka. Mansilatu salaati fi lislaami kabiira.
Darajo weyn bay islaamka dhexdiisa ku leedahay. Ilaahayna wuxuu uhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waa waajib wakhti leh oo mu'miniinta saaran. Marka waajibkana ilaali, wakhtigiisana ilaali. Waxyaabaha keenaya inaad ilaalin kari weydo waxaa ka mid a habeenkii oonad hore u seexan, aad caweynayso, waa laga yaabaa. Markaa waxay keenaysaa qofkii oon hurdada ka dhargin in wakhtigii salaadu soo galo. Waxyaabaha ku dhiiri gelin karaya waxa weeye qalabkan alam iyo wixii ka mida, inaad jaras inaad shidato wax ku toosiya, ama qof kale oo isaguba salaada kuu toosiya. Markaad istilaashay ku dadaal, waad ku dadaali karaysaa sida shaqadaadaba aad ugu dadaalayso. Salaadana marka lasoo qallaynayo faralka iyo sunnahaba waa la israaciyaa. Adaankiiyo aqiimidda iyo sunnaha iyo faralka intaba la israaciyaa, lama kala reebo. Marka way ka ansaxaysaa qallahaasi haddaad faralkii oo qura la timid, laakiin arrimahaynu ka hadlaynaa waa intaa hore. Su-aasha Cabdiraxmaan iyaduna waxay ahayd: qofku markanuu tukanayo ee ataxiyaadka u fadhiyo hadduu farta dhaqdhaqaajiyo miyay asal leedahay? Asal way leedahay, oo xadiid baa nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam, xasan darajadiisu tahay oo la aqbali la daliishan karo. Kaana yuxarikuhaa yadcuu biha, wuu dhaqdhaqaajin jiray nebigu isagoo Ilaahay ku baryaya. Axaadiidta saxeixa waxay u badan yihiin inuu farta fiiqi jiray nebigu, laakiin kaa dhaqdhaqaajintuna wuu jiraa. Su-aasha Cabdikhadar, waxaa fiican inuu ama Khadir la baxo ama Cabdiraxmaan, laakiin Cabdikhadar sax maaha, waa addoonkii Khadar. Khadar addoonkiisii bay ka dhigantay. Waxaana fiican dee qofku inuu addoon Ilaahay magaciisa uu noqdo, uu ka daaya waxa kale ku ladhan. Su-aashiisu waxa ay ahayd: sekada intoon qof u magacaabay haddaanan guddoonsiinin miyuu sii iibin karaa? Maya, ma sii iibin karo, mabuu milkiinba. Shaygana waxaa lagu milkiyaa marka lala wareego. Alqabdu wax la ydhaa baa jira. Haddaad shayga cid siiso ama u hibayso ama ka iibiso, waa inuu guddoomasha jirtaa oo qofkani wixii uu la wareegaa. Haddii aanu la wareegin ma iibin karo. Rasuulkuna wuxuu uhi: walaa tabic maa laysa cindak, waxaanad haynin ha iibinin. Dee maba hayo, mabuu yeelaninba. Marka taana xukunkeedu waa caynkaa. Haddii aanu kaala wareegin, adigiina kaamay bixin, isagiina kumay wareegin. Marka inaad sekadii bixiso aad ku dhaqsatood cid siisa weeye. Su-aasha Maxamed waxay ahayd ayaxa iyo waxdhibaya iyo duqsiga buufintooda. Waxalla wixii xasharaadee waxyeello geysanaya waa la buufin karaa. Wixii waxyeelaya dadka iyo xasharaadkaba waa la iska buufinaya, waa la iska hagaajinaya, hadduu nafta waxyeelaya ama maalka ama dalka ama deegaanka. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: khamsun min alfawaaqisiqi yuqtalna fi lxilli waalxaram. Shan xayawaanka ka mid oo fallaaga ah oo dadka dhib ku haya, waa xaramkana waa lagu dili karaa, dhulka kale aan xaramka ahayna waa lagu dili karaa. Dee waxaa ka mid ahaa jiirka iyo baashan dhuuriyada la yidhaahdo iyo ayga dadcunka ah iyo waxyaabahaasaa ka mid ahaa. Marka sababta loo dilayaana waa waxyeeladay leeyihin. Marka kuwanna waxyeelay leeyihin waa la iska hagaajin karayaa. Su-aasha Nuur waxay ahayd deynta iyo sekada. Qofkii aad deynta ku lahayd seke ma u siin kartaa? Haa, waad u siin kartaa, laakiin shardigaynu ku xidhnay wuxuu ahaa inuu qofkii sekadii ku wareejiyo, u dhiibo oo uu idhaahdo: deynna waan kugu lahaa, sekadanna waan bixinayaa, hoo adigu sekadii qaado, oo ama sekadii ama deyntii iskaga bixi. Dee ikhtiyaarka adaa leh, laakiin waa inaanu ku qasbin inuu deyntii ku bixiyo isaga oo aan guddoonsiinin oon ku wareejininna. Waa inaanu odhan deyntii baan u goostay, ilaa xaba muu bixinbe. Hadduu idhaahdo 100,000 baan kugu lahaa, waxaanaan u goostay sekadaydii, dee isaga waxba kamay dhexaynine, macnaa wax seke ah oo uu dhiibay ma jiro. Marka horta ha u dhiibo. Markaa uu u dhiibu ku wareejiye, hadduu qofkii soo celiyo markaa way ansaxaysaa bay leeyihin culimadu, laakiin intaanu gaadhsiinin waxba uma jari karo, sekana kuma bixin kara deyntaa. Qofkana waa inuu baahan yahay shardiga labaad oo aanu ahayn dee qof maalqabeena qofkan deynta lagu leeyay. Shuruudaha marka laga helo way ansixi. Su-aasha Faadima waxay ahayd: 50,000 baa nin igala baxsaday, markii dambena wax ka badan baanu ka qaadnay, muxuu sharcigu ka qabaa? Haddii lacagtu qiimo dhacday, haa, waa la kordhin karaa, oo 50kii hadday qiimo dhaceen oo berigaa wixii ay goynayeen aanay goynaynin wakhtigan dambe, waa la kordhin karaa. Ilaahay baa wuxu uhi: wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Shayga deynta la idhaahdo in la kordhiyo lama ogola oo dulsaar la saaro, in la qiimo ridana lama ogolo qofkii laga baabi'iyo. Oo wax beryihii hore dhisi karayay guri soo 40 sano ka hor ayaa laga yaabaa maanta inuu qada noqdo. Dee qofkii lacagtii guri berigaa dhisaysay lama odhanayo iminka intan yara shaah iyo qadada goynaysa u qaado, laakiin waxaa la odhanayaa berigaa qiimaheebay lahayd, oo waa kaa Ilaahay aayadda ku sheegay yidhi: kii laga qaatayna yaan la dulmiin oo wixiisi la baabi'inin, kii deynta la siiyeyna yaan dulsaar la saarin. Qaacidadaasay deyntu leedahay. Marka haddii qiimo dhici ku dhacay daraaddeed aad 100,000 uga qaadatay, wax dhiba ma leh, wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakeeye Sheekh Maxamed. Intaana khadkii telefoonka ku noqon, laba su-aalood oo gaagaaban ayaan Ku dari doonaa oo ina soo weydiisay dhegeyste la yidhaahdo Hodan Xaaji. Waxay leedahay: salaan kadib, habeenkii salaatuleylka, sheekh, waxaan tukadaa shan ragcadood, suurado gaagaabanaan ku tukadaa iyo kuwa dhexaa, bay tidhi. Sax ma tahay arrintaas? Waxay tidhi: salaadaha faralka labada ragcadood ee ugu dambeeya sujuudda ayaan ku ducaysa oo waalidkay inta bogtana caafimaad Ilaahay u weydiiya, inta dhimatana naxariis u weydiiya. Sidaasi iyaduna sax ma tahay, sheekh, bay tidhi. Khadkii telefoon ku noqon doonaa. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, waa barnaamijka Dariiqa Toosan oo si toos aad ugu jirto, waanaan ku soo dhoweynayaa.
Waad mahadsan tahay. Waxaan ahay Khaalid Ibraahim Quule, waxaan ka soo hadlaya Hargeysa. Saddex su-aalood oo mid isku rakiban tahayna waan qabaa, waan si soo koobkoobi doonaa insha Allahu tacaala.
Waayahay.
Su-aasha hore waxay tahay, baryahan dambena way nagu soo badatay in nin xaas leh haddii xumaanta sinadu ay ku caddaato ama isagu uu qirto ama si kale loogu caddeeyo, gabadhii uu qabay arrinkeedu muxuu noqonaya ama go-aanka u yaallaa iyo qoyskii ay ka dhalatay? Taasi waa mid.
Waayahay.
Waladka wicilka la yidhaahday haddeerna sheekha la weydiiyey, haddii aabihii aanu ku abtirsan karaynin, hooyadiina uu ku abtirsanayo, dadkii kale sida abtigii iyo ayeydii hooyadii iyo dadkaasi ma jiraysaa iyaga xidhiidhintoodii iyo magacii ay lahaayeen ma shaqaynaya markaa?
Waaya.
Waxaa intaa raacda, baryahan dambe waxaa soo badatay iyaduna qofkii oo dollar kugu leh ayaad is odhanaysaa dollar c, dabeetana ama ha kuu dirmi waayo ama si kale ha dhacday, wuxuu ku odhanayaa ii sarifo cash igu sii.
Waaya.
Markaa qofkii inuu sariiflena noqdo, shaygii qofkii shayga iibinaya inuu noqdo, iyadana arrinkeedu muxuu noqonayaa? Su-aal kale ayaa hadhay, Maxamedow.
Waay.
Iska bataane, qofkan beerta sheeganaya isagoon camirin dadkii inuu ka iibiyaa ma xalaal ba mise waa xaaraan?
Waka had baa mahadsantay. Khadka telefoonka xiga ayaan ku socon doonaa insha Allah. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Labada sheekh baan salaamayaa.
Aniga sheekhu waa kaa qaadnay, walaalo.
Waxaan su-aalayaa, salaada marka la tukanayo waa ficil iyo qowl, salaadu labadiiba waxbaa lagu daray, waxay noqotay dhaqdhaqaaq fara badan iyo sanqar fara badan. Taa xukunka diiniga muxuu ka qabaa? Sidoo kale waxaan su-aalayaa, tukan baa odhanaya ayaa wakiil laga dhiganayaa, sida caqadka meherka oo kale, sidaa maxay diintu ka qabtaa? Ma suuroobaysaa mise waa faasid? Taasaan salaamayaa. Waa Cabdiraxmaan Guure Hirad.
Cabdiraxmaanow, adoor halliya.
Ay.
Su-aasha hore maxaa tidhi? Salaadii haddii dhaqdhaqaaqi farabata miyaad ujeedaa?
Ha, iyo sanqar fara badan oo khaaq iyo kuuqa ma burinaysa salaada mise waa sax?
Aad baa umahadsan tahay. Khadka xiga. Halo, halo, assalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Codka kor baad noogu yara qaadi adigoo raalliya. Waan kusoo dhaweynaya, magacaad ku bilaabay.
Magacaygu waa Luul Saarax Yaasiin, waxaan kasoo hadlaya magaalada Burco. Adiga iyo sheekha waan salaamaya.
Waayo, aniga sheekh waa kaa qaadnay.
Walaa, waxaan ku weydiinayaa, walaaluhu xaq intee leeg bay isku leeyihiin? Si hadday isgooyaan maxaa ka dhalan karaa?
Aad mahadsantahay, waa dhamaystay khadkeedii. Waxaan ku socon doonaa insha Allah dhegeystaha xiga.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waan salaamayaa Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Diriye, Sheekh Shabeelba.
Waa kaa qaadnay walaal, anakii sheekhuba.
Waxaan weydiinayaa sheekha hal su-aala.
Waayahay.
Hashaa su-aal waxay noqonaysaa, waxaa sheekha waxaan weydiinayaa durbaankan had iyo goor ay dumarku taan ee sitaadka dee amba durbaankan ay tuntaan markay dumarku isku yimaadaan.
Haa.
Marka sharcigu wuxuu ka qabaa sitaadka ay dumarku tumayaan?
Aad baa umahadsantahay, fadiilata sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aalaha Hodan ee ta hore waxay ahayd: habeenkii waxa aan tukadaa suuradaha gaagaaban baan ku tukadaa shan ragcadood oo salaatuleyla, may ansaxaysa? Haa, way ku ansaxaysa. Faatixada qura xataa haddaad ku tukato way ku ansaxaysa, laakiin qur'aanka intaa aad xafidsan tahay ama aad hayso haddii aad ku tukato waa wax fiican. Xataa qofku haddaanu xafidsanayn oo kitaabka qur-aanka uu ka akhriyo iyana waa u ansaxaysa, inkastoo xifdigu fiican yahay inuu dusha ka akhriyo. Shayga ugu muhiimsan waxa weeye habeenkii inaad cibaadada ka qadine, cibaadada qiyaamu leylka la yidhaahdo aad ku dadaasho. Ilaahayna awliyadiisa wuu ku ammaanay rag iyo dumarba: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Waxay jannada ku heleenoo sabab u ahaa habeenkii bay cibaadaysan jireen, ilaahayna dembidhaaf weydiisan jireen gelinka dambe. Ducada waxaan ugu duceeyaa waalidka sujuudda, labada waalid baan sujuudda ugu duceeyaa. Ka war, way fiican tahay. Ijtahiduu fiihi ducaa faqaminuu an yustajaaba lakum, calaa macna alxadiid. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy: sujuudda marka ku jirtaan ducada ku dadaala, waxaa dhab ah in laydiin aqbali doono oo Allah ballanqaadka u sheegay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wakhtiyada addoonku Ilaahay ugu dhow yahayna waa markuu sujuudsan yahay oo xubnihiisa halkii ugu sharaf badnayd oo wejiga ah Ilaahay daraaddii uu dhulka u dhigay. Su'aalaha Khaalid ta hore waxay ahayd: ninku hadduu xaas leeya uu sinaysto, gabadhu ma ka furmaysaa? Maxaa la yeelaya? Gabadhu kama furmayso oo waxyaabaha zawaajka buriye kuma jiro inuu sinaysto, laakiin jariimadii iyo dembi buu ku dhacay. Xagga sharcigana xeer ciqaabeed buu leeyahy, qur'aanku uu xusay oo xadiidka rasuulkana ku cad sala allahu calayhi wasalam. Marka isagoo xaas hore leh haddii ay ku caddaato sino, dee ciqaabtii dilka ahayd buu leeyahay, dhagax ku dilka. Marka abaalmarintiisu waa caynkaa weeye. Ee su-aasha kale ee ahayd, ilmahan aan meherka ku dhalanin yaa u qaraabo ah? Waxa u qaraabo ah ciddii ka soo jeeda xagga hooyadii, haddii ay walaalihii yihiin iyo abtigii iyo awowgii, ayeydii, wixii xagga hooyadii ka soo jeedoo dhami qaraabay u noqonayaan. Haddii la yidhaahdo ha la guuriyana, qaadigaa guurinaya. Assultaanu weliyu man laa suldaana lahu. Qaadiga ayaa ama qofka madaxda ah Ayaa mas-uulo ah oo guurinaya ciddii aan mas-uul lahayn buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka hadday inantay kaasaa guurinaya qaadigii. Sarifka saadka wuxuunaan u fahmayuun lacagtan elektroniga ee mobilka ku jirta inuu qofku dee intuu ku dhex bedelo diro, taasina wax dhiba ma leh. Gudaheedana waa ka sarrifan karaa, waanu diri karaa, sidaynu imikaba isticmaalno. Dhulka iyo waxa lagu milkiyo, laba arrimood baa dhulka lagu milkiyaa. Waa su-aashiisa afraad. Dhulka waxaa lagu milkiyaa al icmaaru aw al iqdaac, inuu qofkii camiro, haday beertay beeruu ka dhigo, haddii ay daar tahayna daaruu ka dhigo. Uu yaraan waa inuu sees iyo dayr ku sameeya. Waxaa labaada uu ku milkiyi karaa sharci buuxa oo dowladda meesha ka jirta ay u samaysay. Labada haddaan midnaba jirin, waa asad ama hanti ummaddu ay wada leedahay oo aanu iibin karin oo gaar aanu ulahayn. Su-aasha kale inankaasina soo weydiiya waxay ahayd, qofku markuu tukanayo haddii uu badiyo dhaqdhaqaaqa iyo hadalka, salaadu ma ka buraysa? Haa, waxyaabaha salaada buriya waxaa ka mid a alqawlu alkathiir walkalaamu alkathiir, alficlu alkathiir walkalaamu alkathiir, isagoo hadal aan kii salaada ahayn ku dhawaaqa ama dhaqdhaqaaq badan. Dhaqdhaqaaqa badani wuu burinaya, hadalkana mid keliya ku filan buu burinaya. Ilaahay baa wuxuu uhi: xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwustaa wa quumuu lilaahi qaanitiin. Salaadaha ilaaliya, tacasarkiina sii ilaaliya, ilaahayna isu taaga oo caabuda idinka oo aamusan, adigoo xubnahanagana ilaalinaya oo wixii xaaraan iyo gafa ka ilaalinaya. Marka salaada waxyaabaha buriya waa inuu qofku ogaadaa. Dhaqdhaqaaqii iyo hadalladii aan ka mid ahaynba way jebinayaan. Su-aalaha lul waxay dadka walaalaha ah ee isgoynayeen isxidhiidhinayn ka waran, gef bay ku dhaceen, dembina way galeen. Inay dee qaraabanimadii ogaadaana isxidhiidhiyaan oo mid waliba xaqiisa qaataaba ahayd. Ilaahayna wuxuu ihi: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu fa asamahum wa acmaa absaarahum. Qofku inuu lacnadii iyo dembi ku mutaysanayo wixii ilaahay uu faray inuu xidhiidhiyo qaraabadu ay ka mid tahay ayaa qur-aanka ilaahay uu ku xusay. Ka markaa xidhiidhka samayn waayana qaladka sii leh ee waajibkiisii qaadan waaya ee dadka ama dhibaya ama ku xadgudbaya ama xidhiidhka xumaynaya. Wallahu aclam.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Allah ku barakay Sheekh Maxamed. Kolley su-aasha waa ka jawaabnayn fara badan, laakiin malaa dadka qaar baa ku dhegan durbaankaas. Wuxuu yihi sitaadka inkastuu durbaaniyey sitaad iyo wax isdhexgeliyey, maxaad ka leedahay?
Horaynu uga soo jawaabnay, dadku hadday cibaadaysanayaan inay u cibaadaystaan sidii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo cibaado iyo diin rasuulkaa laga dayda. Wixii kale rasuulku aanu samaynin ee cibaadanimo loo aaminsan yahay waa bidco, ilaahay baa lagaga fogaanaya. Ilaahay baa yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Dhabnimo waxa idinku sugan rasuulkii ilaahay ku dayasho wanaagsan qofka ilaahay iyo aakhiro rajaynaya ee ilaahay ka cabsanaya ee ka fikiraya inuu aakhiro ilaahay is hortaagi doono. Marka macnaheedu waxa weeye, haddii aad keento wax aanu Nebi Maxamed samaynin, aniga ayaa nebiga ka wanaagsan xagga sharciga ee nebigu tan wuu ilaaway ama wuu seegay ka dhiganta. Marka waa dhaliil sharciga ah inaad ilaahay ugu cibaadaysato waxaanu nebigu jidaynin. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo. Dhegeystaha xiga ayaan insha Allah u gudbi. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waan ku soo dhaweynayaa barnaamijka Dariiqa Toosan ayaa si toosa ugu jirtaa.
Waan ku salaamayna, Maxamed Baadil oo suuqa idaacadda Hargeysa.
Waayahay.
Insha Allah, insha Allah. Mid waa qasriga hore waad uga hadasheen, waa saalada gaabideeda.
Waaye.
Horaad uga hasheen, qof waa socoto masaajid meel aan ahayn ma garanayo, markaa jamciina laguma xidhanayo dadkii nagaa, markaa see la yeelaya halkaa jamac laga yeelaya mise iyo masaajidka?
Waaye.
Qodobka labaad, afarta sheekh iyo dee mahadawada laga raacay iyo mal inay jiraan waxay salaadaha ku kala salaada ku kala duwan yihiin.
Waaye.
Waaye, ta afraad waa jiirjiirka. Dad waxaa jira iyagoo mar dambe yimid haddana dadka ama jiidha ama xagga hore kaga yimaado safka hore gala, bal ka warrama taana, waa la faahfaahin yar.
Waa tahay, aad baa umadsantay. Khadka xiga insha Allah ku socon doona. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Canab Caliya kasoo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Sheekh, waan salaamaya, maxaa shabeelo.
Waa kaa qaadnay walaalo, adiga sheekhuba.
Weydiinayaa, walaalahay baan biilin jiray, walaalahay.
Waaye.
Aabihii hooyana way nool yihiin, marka aniga mas-uuliyad igama saarna.
Waaye.
Markaa sheekh, may noqonaysaa sadaqad maadaama walaalahay haddana yihiin, haddana sidii sadaqada yacni may soo gelaysaa xooggaa yacni aan ku biilin jiren walaalahay yacni? Su-aasha labaad baan weydiinayaa.
Waaye.
Sujuudda sheekh ma ku ducaysan karaa soo yacni Soomaali, yacni anoon Carabi ku ducaysanayn?
Waa mahadsantay. Khadka xigan insha Allah ku socon doonaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa salaamaadeen sheekha ba sheekh.
Waa kaa qaadnay walaalo.
Waxaan weydiinayay sheekha aan doonayay laba su-aalood.
Waaye.
Waxaan baryahan inagu badnaa shiicada iyo muslimiinta.
Waaye.
Oo haddii ay gudboonaadaan Trump iyo shiicada iyo isagoo gaalaba waddanka la dagaalamay Maraykanku, keebaan taageeri karaa si toos ah?
Waaye.
Midda labaad ee weydiinaya sheekh waxa weeye, kubadda marka la ciyaarayo ciyaartooyadu gool dhaliyaan, garoonka iyagoo jooga sujuudda, markaa garoonka ay sujuud dhigayaan.
Haye.
Labada su-aalood ba sheekha weydiin lahaa.
Aad baa umadsan tahay. Dhegeysta xiga. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Maxamed
Iyo Sheekh Sir oo idin salaam calaykum marka koowaad.
Wacalaykum assalaam walaal.
Waa shaqalo harkiisa kala soo hadlay walaal, saddex su-aalood baan weydiin doonaa insha Allah.
Waay.
Walaal, su-aasha koowaad waa waxa weeye, waxa waatan wadankan Australia iminka geela ay laynayaan.
Haye.
Maadaama geela 10,000 geela la laynayo, maxay diinta islaamka qabtaa? Dembi intee leeg bay ku yeelanayaan wadankaas ee geela xoolihii ilaahay laynaya?
Waay.
Su-aasha labaad waxa weeye, inanka dhalinyarta ee shabaabkii haddii uu masaajidka markuu joogo uu ku jinaaboodo uu riyo macno oo kale ah, ma waxa waajiba inuu markaaba kaco uu soo maydho mise inuu hurdadiisa sii wato? Waa su-aasha labaad.
Hadduu masaajid seexda macnihi?
Ha, masaajidka joogo. Ha. Su-aasha saddexaad walaal waxa weeye, ninka xaaskiisu marka uu u shaqaynayo reerkiisa iyo ubadkiisa, haddii uu yidhaahdo dacwad diineed baan u baxayaa, uuna quutal daruuri amba wax masaariifa uga tegin, arrintaana maxay diinta islaamka qabtaa? Waanaad mahadsantihiin shabaab.
Fadiilata sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha hore ee Maxamed ama su-aalihiisa waxayd, haddii aan safar ku jiro oo aan doonayo salaaddii inaan gaabiyo, jamaca ma la tukan karaya? Haddaad doonayso jamaca inaad la tukato, waa inaad adigu tukiso, oo markaad labadaada tukato iyaguna ay dhammaystiraan, ama aad la tukato qaar iyaguna gaabinaya. Haddii labadaa la waayo ma gaabin karaysid, ee jamcu siduu u dhammaystirayuunbaad adiguna u dhammaystiri, oo qofku markuu ku xidho qolo dhammaystiraysa isaguna ma gaabin karayo. Su-aashiisa kale ah madhabaha iyo siday isu khilaafsan yihiin iiga warran. Dee taasi waa cashar dhan bay u baahan iyo xiisado. Waxayse isku khilaafsan yihiin oo gaara dee inaad soo weydiiso wey.
Salaada buu Sheekh Maxamed.
Salaada wax aad u badan bay isku khilaafsan yihiin. Marka hadda sheeroo dee wax cayimanna la soo weydiiyo, waxay isku khilaafsan yihiin xagga salaada oo dhan ma sharxi karna hadda, waa duruus bay u baahan tahay iyo barasho. Arrinta kale ee la xidhiidha xagga dibdhaca,
Qof baa dib dhacaya ama habsaamaya, dadkana jiirjiiraya.
Qofku haddii uu soo habsaamo waa inuu halka u dambeeya fadhiistaa masjidka. Alxaqu liman sabaq, safafka hore waxale qofkii u soo horreeyey. Haddii aanu helin meel bannaan ee uu wada buuxo safku, inuu dadka jiidhjiidho gef buu ku gelayaa. Waxyaabaha jumcadana naqsi geliya weeye, qofka ajrigiisa ka yareeya. Markaa qofku waa inuu xagga dambe ka soo galo, dadkana aanu jiirhjiidhin jumcada. Halka ugu horraysa ee uu hele bannaanna waa inuu fadhiistaa. Laakiin haddii dadkii sii fadhiyay ay iyagu safafkii hore buuxin waayaan, xaq buu leeyahy inuu buuxiyo halka bannaan. Su-aasha Canab, su-aalaheeda ta hore waxay ahayd, walaalahay waxaan siinayaa sadaqa ma ii noqonayaa? Haa, shay kasta oo aad dadka siinayso, ehelkaaga iyo ubadkaaga iyo waalidkaaga, wax kastaoo qofku uu siinayo dadka waa sadaqa. Xataa biilka ku waajibay waa inuu sadaqa u niyoodo qofku. Xataa maa tajcalu fii fi imra'atik buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sadaqooyinka iyo samafalka markuu tirinayo, xataa ooridaada afkeeda waxaad gelinaysa ee aad ku quudinaysa isna waa sadaqo. Marka niyad wanaagsan buu qofku raacinaya isagoo faralkiina gudanaya. Salaada dhexdeeda luqada Soomaaliga ma ku ducaysan karaa? Maya, carabi buu ku ducaysanayaa qofku. Nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, sida aragteen anigoo u tukanaya idinkuna u tukada. Af carabi buu ku ducaysanayay. Ninkaa kale wuxuu ina soo weydiiyey, haddii dadku ay ciyaarayaan, qofku markuu goolka ama ciyaarta badiyo ma sujuudi karaa? Wuu sujuudi karaa, wax dhiboo ku jiraa ma jiro, wax dhiboo ku jiraa ma jiro. Oo haddii loo tixgeliyo dee ciyaartii inay tahay nooc guul ah, oo marka dee qofka wax wanaagsani usoo kordhaan waa sujuudaa. Marka iminka waxaynu ugu diidna ma hayno. Shiicadu ka warrama iyo gaalada. Shiicadu kooxaha muslimiintay ku jiraan, laakiin waa qalloocayn. Marka wixii iyagu gef ay leeyihiinna waa la sheegaya, gaalku wuxuu gef leeyahayna waa la sheegaya. Laakiin macnuhu ma aha gaalku hadduu gaal yaho uu kasii gef weyn yahay, shiicada gefkeeda iyo qallooceeda waa la qarinayaa maaha. Marka dadka muslimiinta sheegta ee firqadaha qalloocan ee shiicadu ay ka mid yihiin waa in dadka looga digo wixii ay ku qaldan yihiin iyo gefkooda. Gaalkana dulmigiisa waa in dadka looga digo, wuxuu yahayna la sheego.
Halkaa Sheekh Maxamed, dad fara badan baa iminka baryahan dambe halkaa muran fara badan ka keena. Shiicada kooxaha qalloocanee muslimiinta ayaa tidhi weeyaan, meel la kala qaadqaadaya oo qaar may leeyihiin aan islaamba lagu sheegi karin, qaar kooxaha qalloocana, qaar dhow.
Arrimahaasi kolley muxaadaraad bay u baahan yihiin iyo noocyadooda marka la yidhaahdo ha la sheego, oo dee tiradooda aada u badantaho, dhowr iyo toban qaybooda, afkaarta ay aaminsan yihiin, waxaasi baadhitaan dheer bay u baahan yihin. Laakiin guud ahaan marka si guud loo eego, islaamka lagama saaro shiicada, muslimiintay ka mid yihiin, wax badanna way ku qaldan yihiin oo asxaabta ay ka sheegayaan, oo nebiga ay ka sheegayaan, oo qur'aanka kariimka ay ka sheegayaan, oo markaa dadka culimadooda ana ay gaadhsiiyeen meel aan sharcigu gaadhsiin una ogolayn. Idan markaa dadka muslimiinta ah wixii qofkaasi uu ku qaldan yahay, haddii xagga caqiidada tahay iyo hadday xagga furuucda tahayba, lama qarinayo, waa la sheegaya, dadkana waa looga digaya, isagana waa laga saxaya. Taa intaasaynu ku dhaafi lahayn. Su-aalaha shaqalata hore waxay ahayd geela la laynayo, geela iyo nicmooleyda iyo khayraadka ilaahay ummadda uu siiyey inay ugu mahadnaqaan weeye. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Ilaahay baa wuxuu leeyahy geela miyaana eegin sida ilaahay uu u abuuray ee cajiibka ah.
Iyo nicmada uu leeyahay aadka u faraha badan. Marka wax Ilaahay loogu mahadnaqaabuu ahaa, waxse ma aha la laayo lagu xadgudbo. Taasina wuxuuna ka turjumaysaa uun markaa Islaamku ma ogolo, waa xaaraan weeye dilka nicmoolaydu iyo xooluhu, xaaraan weeye. Wuxuuna ka turjumaysaa gaaladii odhan jiray xuquuqdaanu ilaalinaa, xuquuqda dadka, xuquuqda xayawaanka, xuquuqda deegaanka, inuu hadalkoodaasi been yahay. Dadkii gaalada cabsanaa ee markaa la dhacsanaa horumarka sheegtaana beenta ah ayuunbay u caddaynaysaa waxay yihiin, inay yihiin dad aan Ilaahay u mahadnaqayn, inay yihiin dad xuquuqda xayawaanka ku xadgudba, inay yihiin dad xaasidiina oo xataa ummado badan baa u soo qortay waraaqo oo idhi geelaa annagaa dallacanayna oo qaadanayna ee noo oggolaada, way diideen. Marka sidaa ay duunyada u laynayaan bay dadkana u suneeyaanee u laayaan. Marka Ilaahay baa inooga digoo gaal inoo sheegaye dadku way rumaysan la'yihin. Taasina midhkaynu ka fahmaynaa waa midhkaa weeye. Arrinta la xidhiidha qofku hadduu jinaabo leeyahy masjidka ma iska joogaya? Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin qofku marka uu masjidka joogaya waa inuu daahir yahay, oo isagoo daahira ayuu masjidka degaya. Haddii uu yahay qof jinaabo leh ama gabadh caado leh, waa inuu soo maydhaa qofku. Hadduu qofku khuruuj u baxayo ciyaalka miyuu dayacayaa? Maya, ma dayacayo. Ee waa inuu arsaaqadooda iyo arrinkooda meel ku tiiriyaa, mas-uuliyadooda iyo masruufkooda waa inuu meel ku tiiriyaa. Markaa kadib buu dacwad u baxayaa iyo dadka inuu saxo. Waajibaadkaa kala horreeya, waajibka naftaada iyo ehelkaaga ugu horreeya. Nebiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixaa, qofka dembi waxa ugu filanba cidda uu biilinayo inuu dayaco. Macnaheedu waxa weeya dembi kaleba haddaanu gelin oo dadku mas-uulka ka ahaa uu dayaco oo uu iskaga tago, intaasaaba dembi ugu filanba. Markaa labada arrimoodba waa la iswaafajinaya, diinta in wax loo taro oo loo dhaqdhaqaaqo oo loo dadaalo, iyo dadka aad mas-uulka ka tahay iyagana in diintooda iyo dunyadoodaba la hagaajiyo, kuwaasa usoo horreeya. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakay Sheekh Maxamed. Waxaan ku noqon doonaa khadka telefoonka. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Sheekh Shabaal iyo Sheekh Sirba waan salaamay.
Xayaaka Allah walaal, aniga sheekh waa kaa qaadnay, soo dhowow, magaca ku bilow.
Magacaygu waa Yuusuf Xuseen oo jooga magaalada Hargeysa.
Waaya Yuusufo, inaad codkaa iska naqostana ku dadaal.
Sheekha waxaan weydiinayaa su-aasha koobaad waxa weeyaan dadka magacyadan ay la baxaan ee Casiise oo kale iyo magacyadaasi ma loogu yeeri karaa qofka, ma loo bixin karaa qofka?
Waay.
Su-aasha labaad waxa weeyaan dadka matalan qof baa odhanaya inan baa nin baa inan xumaynaya, dabeetana waxaa la odhanaya waa la siiyey meherkaas iyadoo uur le ma la meherin karaa marka umusho kadib
Aad baa umahadsantay. Waa tahay, dhegeysta xigaan insha Allah gudbi. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Shabeel iyo Sheekh Dir waan salaamaya.
Xayaaka Allah walaal, soo dhowow.
Walaal waa Maxamed Cabdi oo jooga degmada Sagoonaha, gobolka meel ka tirsan oo la yidhaahdo Meegayaha.
Waaya.
Waxaan weydiinayaa walaal, waxay wadaadada waxay qaarkood ku dabiibaan dadka kitaab cilmi feeg la yidhaahdo.
Waaya.
Amba cilmi dembiga.
Waaya.
Markaa waxay dhiray iyo waxay u qorqoraan iyo qardhaaso ayay dadka ku xidhaan.
Waaya.
Markaa dee dabiibkaas macaad baa mise waa xaaraan?
Waaya. Halo, assalaamu calaykum. Calaykum salaam.
Walaal waxa weeye Cabdiraxmaan Ibraahim oo Hargeysa jooga.
Waaya.
Adiga sheekha waa islaamaya.
Xayaaka Allah.
Walaal waxaan qabay su-aalan weydiin lahaa, waxaad sheekha weydiisaa guurka ilmaadeerka. Iyo sidoo kale su-aal kale, qof haddii imaka uu shahaado ku helo si koobiya oo uu samaystay shaqada ku helo, xalaalnimadeedu maxay noqonaysaa?
Waa mahadsan tahay. Khadka xiga. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, khadkii telefoonka ee ugu dambeeyey barnaamijka ayaa tahay, waan ku soo dhaweynayaa, magaca ku bilow.
Magacayga walaal waa ayaan oo beera ka soo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Waaya.
Waxaan weydiinayaa sheekha magaca la yidhahda Cabdirasiid. Ma sax baa diinta Islaamka maxay ka qabtaa, maxaa ka raacaya?
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha Yuusuf bin Sheekh waxaan ku dari doonaa Casiiza iyo Cabdirashiid.
Alxamdu lilah, Casiiza waa lala bixi karaa, Cabdirashiidna waa lala bixi karaa, wax dhibaa ku jiraa ma jiro. Su-aasha kale ah, ruuxa dumarka ah marka ay garcato ama gabadhu waladu sina ay qaado ilmo sina ah, ma mehersamaysa? Maya, ilaa ay dhasho ma mehersamayso. Ilaahay baa wuxu uhi wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Dumarka uurka lehe waa inay umulaan, markaasay cadadbaxaysa. Inta ka horraysa cidday ku jirtaa, gabadh cidda ku jirtana lama meheriyo. Waxay ahayd aan idhaahdee su-aasha Maxamed, kitaabka in la eego falaga ama cilmifalaga la ydhaah. Arrintaasi si wax loo dabiibo maahe, waa arrin qalada khuraafaada. Qofku inuu xarfo iyo xisaab iyo goor uu qofku dhashay iyo falag noocaasa eego waa wax aad u khariban weeye, waa dariiqo bidca ah oo shaydaaniya. Marka in laga fogaado weeye qofku hadduu sidaa u nool yahay ama wuxuu yidhaha waan u daweynayaa. Sida wax loo daweeyo waxaynu kaga dayanaynaa rasuulkeennii wanaagsanaa sala allahu calayhi wasalam. Waa qur-aanka lagu akhriyayaa iyo ducooyinka iyo dawooyinkan dabiiciga ah ee qofka ama la cabsiiye ama jidhkiisa la mariye eh dhirta ah ee habaysane qofka la tijaabiyay inay waxu tarayaan, ama dawadii cilmiga caafimaadka dhakhaatiirta. Laakiin taa kale waa khuraafaad. Su-aasha Cabdiraxmaan ee odhanaysa dadka ilmaadeertii ma isguursan karaan? Haa, Ilma adeerta, abrawadaagga, ilma abtiga way isguursan karaan, waa isu xalaal. Su-aashiisa labaadna waxay ahayd shahaadada beenta ah ee qofku uu ku shaqo tegayo. Beeni waa beenuun, ma rumowdo. Marka inuu ku shaqo tago been aqoon aanu lahaynna uu sheegto waa xaraam. Ilaahayna wuxu uhi: innamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuun. Dadkaan Ilaahay rumaysnayn ayuunbaa baasha beenta la yidhaahda isticmaala. Marka waa inuu qofku ku meel maraa wixii uu yahay oo iska daayaa beenta iyo gefka. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakay Sheekh Maxamed. Dhegeystayaal, barnaamijka Dariiqa Toosan toddobaadkan halkaasi haynoo joogo. Waxaanu mahadnaqayaa farsamaya qabanada barnaamijka Sacaad Axmed Caydiid Cali Shah iyo Maxamed Jaamac Cigaal. Waxaanu mahadnaqayaa isagana u ducaynaa sidoo kale sheekha barnaamijka Fadiilatu Sheikh Moxamed Sheekh Cumar Dir, Allaha barakeeyo oo ha dhowree. Tani intaan barnaamijka soo socda isugu iman doono, waa Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.